Inkastaad wakhtiga ku ilbaxdo oo tahay abwaankiisa, halunku eryi wuu kaaga iman ina rag qaarkii waxay ulay ayaamahanba waa in igu gaarayde. Hafeef iyo digniin iyo tagmaan miday ahaataaba aan afbaxo arligii waxaan rabaa inaan abbaaraa. Dhaxli waa adduunyadu khalqiga orodna dayn waa. Ninkastoo iddii helay marbay kala arooreen Ingiriis, Amxaariya, Talyaani, Taarkiya, Isbaanish, ilayskii daraawiishidiya ololihii diinta, astaantii xornimadii iyo markii calanka loo aasay, Aadan iyo Rashiid iyo Siyaad ubixi dowloobay intaan tiriyey waad garanaysaan inay afaadeen. Mid waliba mar buu u igmanaa ubuc nugaaleede, mid waliba mar buu u igmanaa ubuc nugaaleede. Maantana waxaa ka arrisada ururo reeroode. Imikoo garowgiya abdaal iniba qayb sheegto, inkastay ilaah idankii tahay may istaahilin. Si kastay ahaataba tu kalo laaban baa iman. Awood maamul sheegtaba xilli buu ku intihoodaayee asal waatoliimada haddaan la asaraarayn. Teeriyo isticmaarkii intaan aragnay sooyaalka wixii madax arlada soo martay ee iniba goor joogtay, taariikhdu eed iyo samaan wow abtirisaaye, midbana wuxuu abaashaday dadka baa lagu aroorshaa. Midba wuxuu abaashaday dadka baa lagu aroorsaaye, waxaa loo akhriyayaa tagtada garasho awgeed ee hal ambaday intuu geystay shalay mala ashaashoobay. Afadhaca balaayada buu nin ragay ka ixtimaalaaye, midda ta'aloosan soo aadadaa lagu ishaaraa. Oosha Maxamed iyo Khayr Cabdiba eelka kala gaadhay waa ibtilo siyaasadii dhigtay oo aan aayar loo sixine iliilaha dharkayn maalintay Cali Amxaar mooday. Furku wuxuu albaabka uga galay odaya waaweyn ee ergadii qayaad oo hubiya aana daba joogta humaraday ka toydeen wixii lagu arwaax gooyey may aqbalin afkii maamulay ku andacoodeen. Wixii ina Khaliif inuu inkiro ka istixoon waayey urugay ku reebtiiyo dadkii lama ilaawaane waa taa abtigii wiilku dilay ehelba yeelkii. Xil ilaashigii waa tolkan uuba loo qodine oogta waxaa ka shiday reer Taleex waa ardaal kacaye wuxuu koora ururshay samaan ku arriqaantaaba ehey Faarax iyo waxaa dhex yaal eegga Samakaaba nina shalayta kii kale ag yaal uluma quudhayne mataanay ahaayeen isjecel abid walaaluhu, mataanay ahaayeen isjecel abid walaaluhu ee Majeerteen adeegsaday cabdaa eebadou tumay. Afka qoriga maantuu tolkii kula abraarayey, afka qoriga maantuu tolkii kula abraarayay watuu inamadoodii sidii aaran geel jarayee afartii sanee ina Shiree buu eeday Cali Nuur. Markiise ay idlaadeen silsilad ooli kari waa inaayadu inay mahurto tahay aan laga ahaanaynin adigaan ilaalana lahayn ku ismanayn meella aqoon umuu lahayn saa dambaad reeraha u iman. Aardilyow wuxuu falay hadduu la anfariiraa. Anna ararta maansada waxaanu anba qaadayey indheergaradku aayaha dambuu sii odorosaaye inkastuu dirays aarmi leh iyo aaladda u qaato ma ilaawo ooshiyo halkuu aakhirka u noqon. Anse kuguma wadin niman ogeyn ina Cambaashow, anse kuguma wadin niman ogeyn ina Cambaashowe. Waxa idaara talisaba marbay soo afjarantaye hadaan amar cid dheerayn wakhtigoo ah kugu dhaafay utun kugu hadhaa jeer dambay ku inqilaabtaaye waa arami wuxuu kaa tirsado ina adeerka. Waxse jira ayaamuhu nimay ka indhasaabaanee abdama leh askariyuu qabgalay ina awoowowe arrinkiisu kii Carab ninkuu ula ekoonaado adduunyada intaan loogu iman way sisiiyaaye isaguba ismiidh waayaduu uga idaad haystay arkiwaa dartii subaxba uu inuu la jiidhaayey. Kolay eheludiinkii ahaad laga ammaan waaye awyamiinba wixii lagula kacay ma aanu eegayne markiiuu urursaday kuwaan daa ka odhanaynin ajashii gayaankee la jaray ku aflagaadooyey kuu ulayn markuu ah yidho baa loo isteeshimaye ifafaalihii baan arkaa sidii Ismaaciil, ifafaalihii baan arkaa sidii Ismaaciilo in la dilo raggaa aana u ah Ay u qalantaaye kibir ugubkii loo laayey ee aqalka hoos joogay ee aan looga iman udub kale iyo nacab u qeenteena geeri ehel garaabiyo ninkeed aasta wow samiray iilkii iyo xabaashii kuwii loogu iman waayey ninka inamihiisii la dilay nabaddu eexaystay wuxuu eegay waa dow inaad ku ixtiraamtaa. Oodda aad ka rogatay iyo muskuu ku ag wareegaayo hodhaahu ku taarto iyo markuu waayay araggaaga ergadiisa quursiga ninkaad aamus ugu jiiday intuu aalad soo dhigo fariin moobilku ag yaalla markaad aragto diidmada adoo nici akhbaarkiisa ka afqaad wuxuu rabo ninkay kula ahaan weyday agtaaduu diciif iyo ka yahay haarsan kari waah isaguna nin weeye haddii laga ixsaan diido adin iyo karaamaba naflaha waa abuuru leh. Adduunkana xurmaa kala mug weyn axadkii qiimayne arrin xumo nimaan geyin haddaad kala ijoon weyday xaqiisa u amaarada huu dulmiga kaga adkaadaaye mar hadduu islaam yahay ma jiro ruux itaal yariye awooduhu yaqaanaaba waa kuwa ilaahaye hadduu ancaam iyo hadduu kaaf akhriyo oo awlaxyo u dhiiba askaruhu ma celiyaan markuu kaca alaylkii iyo axdigiiyo heshiiskii hadduu aamin noqon waaye kolay oday lamaan tahay nafluhu ma adyad qaataane ashkatiyo xumaan baad miduun ka arki doontaa.